Isbedelada aragtiyada ganacsi iyo hal-abuurku waa kuwo ku yimaada dadaal shaqo iyo khibrad aad ka dhaxasho tijaabooyinka aad samayso. Gaarigan loo yaqaano dhikilada waxaa dushiisa saaran talaagad ay ku jiraan cuntooyin fudud, kuwaas oo ku cusub suuqa magaalada Boosaaso. Cabdicasiis Yuusuf Jaamac waa mulkiilaha ganacsigan. Waxa uu sharaxayaa cuntooyinkan iyo waxa ay ka kooban yihiin iyo xilliga uu ku dhashay fikirkani.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Yuusuf Jaamac. Ganacsigan wuxuu ugu dhashay anoo dibadaha joogo, waayo ganacsigan oo kale wax badan baad aragtaa markaad dibadaha joogto. Yacni gawaari lagu soo xiray qalabkii wax lagu sameynayay, raashinka noocyadiisa kala duwan. Marka bal waxaan isdhahay ku eeg Soomaaliya. Magaaladanse horaan ugu imaan jiray oo anigu weligay kuma arag. Fish and chips waa kalluun iyo baradho iyo raashin kale oo Carabahaas laga yaqaano la yidhaahdo tacmiya, oo isugu jira ceesh iyo hilib iyo baajiye iyo baradho iyo waxyaabahaas isugu jira. Marka habeenkii waxaan iibinaa tacmiyada, laakiin subaxdii baan waxaan iibinaa kalluunka iyo chipiska. Dad badan waxay u arkaan ganacsi cusub oo wanaagsan, laakiin marba mar ka dambeyso waana la bartaa, su'aalooyin badanaana la weydiiyaa. Qaar waa la yaabaan, waxay leeyihiin, "Maxay ahayd gaarigan makhaayadoo socdo?" Maaragtay. Marka qaarna waa dada qurbada ka yimi oo hore u soo arkay, oo kuwaas wax badanna ma weydiiyaan. Waxaan u doorbiday gaariga hadba meeshaa doontidaa la tegi kartaa. Had sida Jumcaha oo kale galabtii baddaan la aadnaa, waxaan ku iibinaa biyo iyo cabitaano iyo waxyaabahaas fahmiya. Hadba meeshaas dheesoo suuq baa ka helaysaa, baa u dhaqaaqi kartaa. Si kale haddii loo dhigane waa ka kharash yaryahay markii meherad aa furto oo lagu garanaynin, oo yacni dhaqsi sida ay suuq ku yeelato ee culays noqon karto maaragta, oo u baahanaysa muddo dheer. Kana hadda waxaan aragnaa inaan jaa customer badan yeelanay, dad badan oo nagu xiran baa jiro, dad badan oo na soo wacaa jiro. Marka waa ka fudud yahaan isleeyahay meherad weyn oo kan. Marka xoogu u kaco waxaan rabnaa inaan sameyno markaas meherad weyn annagoo nala yaqaan oo magacii la bartay. Markaa islaan isniraano xoog baa nalii bartay, waa markaa baan rabnaa inaan meherad sameyno.
Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.